بسم الله، إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به الأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا إياكم. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني، waa xalqo cusub oo kitaabkeeni ahaa, yani Xisn Almuslim min adkaari alkitaab wasunna, yani kaasoo ahaa gaashaanka qofka muslimka oo isku gaashaamo shaydaankan uu kaga gaashaanto, kaasoo ducoodii kitaabka ilahi suna laga soo gooyey iyo sunnadiisa. Ilahi subxana wa tacala nabigiisa wuxuuna baray inaan ka badbaadno acdaadeena, cadowgeena inaan ka badbaadno. Cadowgeena ugu weyn, acdaadeena waxaa ugu weyn shaydaan ayaa ugu weyn, saa ogtihiinba. Yani Ilahi subxana wa taala wuxuu ku dhahay: "Ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa." Shaydaanku waa cadowgiina koowaad ee cadow ka dhigta. Inamaa yadcuu xisbahu liyakuuna min asxaabi saciir. Yani waxa uu rabo waxaa waaye dadka inay mataqaana wixii raaca asaga inuu naarta saciira uu geeyo. Marka Ilahay hanaga badbaadiya naartaas. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga badbaadiyo naartaas. Waxaan ku jirnay ducooyinkii, waxaan ku jirnay mataqaana oo Ilaahay subxana wa tacaala uu nabigiisa baray. Abubakar xadiidka noogu dambeeyey wuxuu ahaa in uu ku yidhaahday, mataqaana, markaa salaada ka baxo maxaan ku duceystaa ibar ku yidhaahday. Markaasuu wuxuu ku dhahay: "Allahuma inii dalamtu nafsii." Waxaa ku dhahdaa, qul, waxaa ku dhahdaa: "Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiira walaa yakfir dunuubi ilaa anta faghfir lii makfirata min cindika warxamnii inaka anta alghafuur raxiim." Xadiidkaas ayaan kusoo gabagabay casharkeen hore ugu dambeeyey. Waxaa loo baahan yahay qof walba inuu mataqaana yani nabiga sal lla ly slam uu ka qaato. Yani Ilahay nabigiisa sal ly slam wuxuu dhahay: "Salluu kamaa ra'aytumuuni usallii." U dukada sidaad aragteen inaan u dukanayo. Nabiga sal ly slam anaga ma aragna sida u dukana aragna, ma arkin anaga. Saxaabada rasuulillah, nabiga wuxuu sameeyey, wuxuu qabay mimbar oo saddex jaranjaraa, jaranjarada u koray. Intuu koray ayuu salaaddii xirtay, Allahu akbar dhahay. Saxaabadu inay soo guuriyeen ilaa had kutubta loogu qoran yahay. Yani saxaabada rasuulillah tallaab muusan qaadin, far muusan nuuxjin ilaa waa inay soo guuriyeen. Ducooyinkii o dhan waana soo bareen, wixii o dhan way soo guuriyeen, loo soo gudbiyey. Diinku waa diin taam eh. Haddaad tirahdo marka anaa keensanaya, ka war ku darsanayo, anaa wax ku darsanayo ama ku ziyaadinayo, Ilahi subxana wa tacala wuxuu waa diiday taas, qur-aankiisa ku diiday. Nabiga sal ly slam wuu noo sheegay qofkii ku dara diinkan inuu ku khasaari doono. Waxaa ka mid ahaa duco kale oo Cali bin Abi Taalib oo ka wariyay nabiga sal ly slam, oo mataqaanaa Muslim, kitaabkiisa Saxiix Muslim ku jirta, oo leeyahay: "Allahuma kfir lii maa qadamtu." Ducadii hore waxaan ku dari lahaa: "Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiiran." Waxay kaloo ku timi iyadoo saxiixa dulman kabiiran. Culummada qaarkood waxay yidhahdaan dulman kathiiran kabiiran la isku daro, laakiin waxaa arkaysaa inay isku darayn. Laba saxaabi ayaa kala warinaysa, laba sifo ayaana ku kala warinaysaa. Marka macnaheeda laba nuuc maadaama ay ku timiday, laba nuuc ayaa loo kala baray. Marka qof walbaba kii la baray sidiisi. Culammada inta badan waxay leeyihiin marna dulman kathiiran dheh, marna dulman kabiiran dheh, laakiin yaa la isku darin. Lakin culamada qaar qaba in la isku daro way jirtaa, inta inkastoo ayna badnayn, sida Imam Nawawi raxmatullahi alayhi wuxuu leeyahay la isku daro dulman kathiiran kabiiran la dhaho, laakiin culammada ku diidan ayaa ka badan. Marka waxaa loo baahan yahay inaad tirahdo dulman kathiiran ama dulman kabiiran. Ducadan hadda waxaa la baray Cali bin Abi Talib radi allahu anhu ayaa la baray. Wuxuu dhaha: "Allahuma kfir lii ma qadamtu wama akhartu wama asrartu wama aclantu wama asraftu wama anta aclamu bihi minii, anta almuqadimu wa anta almuakhar, laa ilaha illa anta, wa anta almuakharu, laa ilaha illa anta." Taas dheh la dhahay. Ducada salaad waxaasoo dhan aan akhrinayna, ducooyinkaasoo akhrinayna waa salaada kadib, bacda tashahudka, waa ataxiyaatu lilah wasalawaat lilah. Markaa soo dhammayso ayaa waxaa laga rabaa ducooyinkaas inaad wada akhriso: "اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أسرفت وما أنت أعلم به مني، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. Cali bin waa ducaa cajiib badan oo wixii oo dhan adiga aa samaysay ayuu wixii ku horeeyey iyo wixii ku dambeeyey aa Ilaahay weydiisanaysa inuu kaa baabi'iyo. Waxaad dhahaysa: "Allahuma kfir lii, Ilahu ii dhaaf, maa qadamtu, waxaan hor dhigtay, waxaan hormarsaday oo hore aan u sameeyey, Ilahu ii dhaaf, wamaa akhartu, waxaan dib dhigtay, Ilahu ii dhaaf." Dib dhigashada maxaa la dhahaa? Culamada qaar waxay yidhahdaan dib dhigashada waxaa la yidhahdaa qofka hadduu ka tegay sunna sayi'a.
Oo sunnaha sayiga ah mataqaana yani uusan asaga marka hore ogeyn, isagoo yaro wuxuu sameeyey heesaa u ahaa, heesa mataqaana saasoo kale uu sameeyey, ama mataqaana wax xunuu sameeyey, wixii ummad badan ka qaateen. Maanta wuxuu ka gaari kara ma lahan, meel ka gaara ma lahan, laakiin asagu wuu kasoo dhaqday wixii. Marka wuxuu leeyahay wamaa akhartu, waxaan dib dhigtay. Yani waxaa la dhahaa sunnada wanaagsanna waa waxa hormarsatay, waxyaabaha xunna waa wax dib dhigatay, saasaa la dhahaa. Marka Ilaahu ii dhaaf waxaan hormarsaday, Ilaahu idhaaf waxaan hormarsado dembiye iyo dembiyada dib dhigtay, iyo wamaa asrartu waxaan qarsaday, iyo wamaa aclantu kii kaan muuqsaday. Yani waxaan dad ka qarsaday iyo waxaan dadka hortooda ku muujiyey, Ilahay wax ka qarsan ma jiraan, Ilahay wax ka qarsan ma lahan. Wamaa asraftu, Ilahay mataqaana waxaan mataqaana ku xadgudbay oo ku xeel dheeraaday, iyo wamaa anta aclamu minii, iyo waxaad og tahay adiga oo aniga aan iloobay. Waxyaaba badan waxaa jira Ilaahay maalintan soo qaan gaarnay oo dembi qorog naloo qoray. Yani sidee waxaa dhigi kartaa inaad u xasuusanin dembiyadaada? Ilahay subxana watacaala laba malag ayaa garabkaaga saaran, shaqo badan ayaa kugu socota, adiga ma ogid. Ilahay uu leeyahay maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Yani hadal ma tuuro ilaa mataqana raqiib catiid ayaa jooga, raqiib iyo catiid, midig iyo garab bidixay kala saariyiin, midna wuxuu qoraa dembiyadaada, midna wuxuu qoraa xasanaadkaaga, midna sayi'aadkaaga qoraa. Marka waxaa loo baahan in ogaataa adiga in muraaqaba ku hayso inaa ogaataa. Marka waxaa dhehe wamaa asraftu, waxaan mataqaanaa aan ku xadgudbay, wamaa aclamtu, wamaa anta aclamu mini. Ilah waxaa iga badisa adiga iga og tahay, iga og tahay. Ilahi waxa waa og yahay, wax walba og yahay. Anta almuqadimu anta almuakhir, yani Ilaahu adiga ayaa mataqaanaa wax hormarisa, Ilaahay adigaana mataqaanaa wax dib dhigta oo dadka yani qofka qiimo gaarsiiya oo wax fiican ka dhiga, sharaf leh Ilahay ka dhiga. Yaa dabka dibdhac ku sameeya qofka. Allahuma Ilahay dhahay tu'ti lmulka man tashaa watacizu watanzicu lmulka miman tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shaas aayad Ilahay ku dhahay. Yani Ilaahay asagaa qofka dhaliil ka dhiga ama casiiz ka dhiga, yani Ilahay subxana watacaala, yani Ilahay subxana watacaala Ilahay. Laakiin cizada ugu fiican oo qof la siiyo insaana, yani anaga waxaan u haysanaa markii baabuur badan oo qurux badan iyo maraakiib iyo duyuurado ina la siiyo iyo boqortooyo, waxaa dhici karta inaan aragno. Waxaa ogaataa maanta boqortooyo badan oo cuntadii iyo tayibaadka gurigiisa buuxdaa cuni karin, caafimaad ay ku cunaan ay jiran. Waxaa la iigii sheekay nin 90 sano jira oo dhahay weligay dhakhtar uma tegin, Ilahay caafimaadkuu siiyey, waan iska maskiina oo lugihiisu ku socdo, xataa baabuur ku socdo qabin. Marka qof Ilaahay subxana watacaala Ilaahay nicmo uu qof siiyo waa Ilahay uu siiyo iimaan, iimaan fiican oo ku siiyo oo sharaf Ilahay subxana watacaala diinka Ilahay nabi la yimiday oo barax aan lahayn Ilahay kugu noolaysiiye. Wamaa anta aclam, anta almuqadimu wa anta almuakhir. Ilahu adiga ayaa hormarisa, adiga ayaan dib dhigta. Laa ilaaha, laa macbuud bixaqi ilaa anta, adiga ma ahayn. Ilaahu alla xaq lagu caabudo ma jiro oo adiga ahayn. Xadiidkaasaa Cali bin Abi Taalib la baray ee asagana wuu noo soo gudbiyey, siday tahay noogu soo gudbiyey. Waxaa loo baahaya qof walbow, waxaa loo baahaya salaadaada inaad ka faa'iidaysato, Allahuma anta aad tiraahdo, aad ku darsato. Waxaa kaloo ka mid a yani allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Yani ereyadaas waxaa la baray Mucaad bin Jabal radi Allahu canhu ayaa la baray. Ana rasul lah sal xadiidka waxaa warinaya Abu Daawuud ayaa warinaya, Abu Daawuud sidaas oo kale Nisaa'i iyo ayaa warinayaan, mataqana wana xadiid saxiixa. Wuxuu leeyahay Mucaad bin Jabal ayaa wuxuu leeyahay radi Allahu canhu ana rasul lah sal ly slam akhada biyadihi, gacantiisa inuu qabtay, wa qaala markaasuu dhahay: yaa Mucaad, Mucaadow, wallahi inii axubuka. Yani fiiri, Nabiyullahi Maxamed sal lla ly slam ayaa qiimaha Ilahay ninkaas Mucaad bin Jabal uu gaarsiiyey. Fiiri, yani Ilahay saxaabada rasuulillahi qiimaha ay lahayn, nasiibka ay lahayn. Mucaad bin Jabal nabiga ayaa gacanta iga qabta dhahay, markaasuu dhahay: wallahi inii uxibuka, wallahi ya Mucaad inii uxibuka, saasuu dhahay, ani waa ku jeclahay. Faqaala markaas wuxuu dhahay: uusiika yaa Mucaad, waa kuu dardaarmaa Mucaad, laa tadacanna, ha ka tegin, fii duburi kulli salaatin, salaad walba dabadeed. Xadiidka waa arkaysi marka fii duburi kulli salaat ala dhahay, ma ahan salaada gudaheeda, kan wuu ka baxsan yahay, khaarij salaad waay. Marka salaada laga baxo ayaa waxaa dhahaysaa, salaada dabadeed ayaa waxaa dhahaysaa: allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika, saas ayaa dhahaysaa. Waa duburi kulli salaad, yani ma ahan salaada gudaheeda ma ahan. Marka wuxuu dhahay: laa tadacanna, ha ka tegin, fii duburi kuli salaatin, salaad walba gadaasheed, taquul inaad tiraahdo: allahuma acinnii calaa dikrika, Ilaahu iigu kaalmay dikrigaaga, iyo wa shukriga, yani xuskaaga Ilah igu kaalmay, iyo wa shukrika, iyo mataqaana inaan kugu shukriyo, iyo wa xusni cibaadatika. Xusni cibaada maxaa waay? Xusni cibaada macnaheeda waxaa waaye Ilaahay subxana wa tacaala inaad si sax u caabuddo. Si sax Ilahay caabudidiisana waxay tahay wixii Ilaahay soo amray, nebigiisana uu sameeyey oo ikhlaas lagu daray.
Intaasaa la dhahaa xusni cibaadada maqasho. Ma ahan inaa mataqaanaa wax adiga samaystay ay tahay, ma ahan mataqaanaa yani inaad mataqaanaa yani habeenka o dhan si khaldan u taagan tahay ama meelaan lagu diran aa aado. Laakiin xusni cibaada haddaa maqasho, macnaheeda waxaa waaye Ilaahay subxana wa tacaala diinkiisa oo diin aa ka dhigato iyo sunnada nabiga oo sunno ka dhigato Ilahi subxana wa taala, taasaa la dhahaa xusni cibaada la dhahaa, iyo qalbi iyo mataqana adigoo ikhlaas u samaysa. Intaas in la isku helo saasaa loo baahanya. Marka waxaa la dhahay intaas ku celceli. Allah waxaa dhahdaa: "Allahuma innii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik." Saas dheh la dhahaa. Marka waa xadiis cajiibka miisaankiisa oo leeyahay arkaysiin. Sidaasoo kale ay kutubta intooda badan wariyeen, waana xadiis saxiixa. Qof walba waxaa loo baahan yahay Ilaahaaga inaad ku caabuddo, kuwaas ay ugu dhowaato ayaa loo baahan yahay. Yani qiimaha oo leeyahay iyo miisaankiisana waa arkaysaa. Nabi Allah ayaa yani maanta haddii adiga laguu soo diro boqor oo kuu soo diro warqad oo lacag kugu soo rido, ama boqor oo warqad kuu soo diro ku dhaho waa kuu baahanahay, waa ku jeclahay, waa liya adduunka la waalan laheed. Adduunka waa li ayaa leedahay maanta boqor hebel ay jeclaa dhihi lahayd, boqor hebel ay raba. Laakiin nabiga sal alla slam Mucaad ayuu wuxuu ku dhaha waa ku jeclahay, salaad walba gadaasheedna ha ka tegin. Macnaheeda waa qof waa mid waa dardaaran ku socda qof kasta oo muslima ku socda. Sidaasoo kale nabiga sal ly slam ayuu ku dardaarmay adigana inaadan ka tegin salaad walba gadaasheed eryadaas. Marka ha ka tegin adigana macnaheeda maaha Mucaad keliya inay khaas ku taamaan. Diinka nabiga sal ly slam oo saxaabada la dardaarmayay, yani Ilahi subxana wa tacaala yani ayaa mataqaana dadkiisa o dhan lala dardaarmayay, saasayna ahayd. Sidaas oo kale waxaa jira xadiis salaadaha gadaasheeda kuwa laga dhahayo: "Allahuma ini acuudu bika min albukli wa acuudu bika min aljubni wa acuudu bika min an uradda ila ardali alcumri wa acuudu bika min fitnati addunya wa cadaabi alqabri." Yani xadiidkaas waxaa waaye mataqaana waxaa wariyey Bukhaari ayaa wariyey, wuxuuna ka wariyey can Saciid Abi Waqaas, can Sacd bin Abi Waqaas ayuu ka wariyey radi Allahu canhu. Kaan wuxuu dhahay nabiga sal lla ly slam wuxuu dhahay: kaana nabiy sal lla sl nabigu wuxuu ahaa yucallimunaa haaulaai alkalimaat, kuna bara mid laba kalimaadkaas, kamaa tucallimu alkitaabatu, yani sida loo baro kitaabka ummadda loo baro ayuu kelimaadkan noogu soo celceli jiray. Wuxuu dhihi jiray: "Allahuma inii acuudu bika," Ilah waxaan kaa magan galay, min albukli, bakhiilnimaan kaa magan galay. Sidaa og tihiin islaamkeena bakhiil ma lahan. Islaamkeena bakhiil waa ka dhintay. Bakhiil culammada waxay yidhahdeen yaan loo guurin, gabdha la siinin. Bakhiil waxay yidhahdaan yaa mataqaana yani yaa ashraafta dadka sharafta lagu soo dhex dirin. Bakhiil islaamkeena qof muslima oo iimaan uu siiyey bakhiilnimo Ilahay Qur-aankiisa suuradda saddexaad aayatul suurad Baqara Ilahay leeyahay: aladiina yu'minuuna bilghaybi wa yuqiimuuna salaata wa mima razaqnahum yunfiquun. Waxaan siina nafaqeynaa bixinaya. Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay qofka markuu Ilahay subxana wuxuu siiyey bixiyo. Nabigana sal ly slam wuxuu dhahay: maa naqasa Ilahay maa naqasa maal min sadaqa, yani naas maal sadaqa kuma nusqaamo. Ilahay qur-aankiisa inta meer bilow Ilahay maalinta qiyaama marka la weydiinayo wuxuu leeyahay qof walba markuu dhinto qabriga la geeyey, fayaquulu rabbi lowlaa akhartani ilaa ajalin qariib, maxaa samaynayd? Faasadaqa, waa sadaqaysan lahaa. Qof walba wuxuu rabaa qabriga kuwa ku jira maanta haddii laxado yar la soo celin lahaa maalkiisunba sadaqaysan lahaa. Wuxuu badin lahaa inuu adduunyadii waxa korkeeda saaran wuxuu ka jeclaan lahaa subxana Allah alxamdulilah allahu akbar loo yiraahdo. Marka waxaa loo baahan yahay qof walbow inaad mataqaana bakhiilnimo ka dheeraato. Ogow xaanshada jaabka kugu jirto waa xaansho, yani wasiilada un bay kala duwan tahay, magac un baa loo sameeyey, waxaa loogu talagalay adduunyo lagu gaaro. Ogowna maanta markaa bixiso Ilaahay badilkeedana uu kusiiyahay. Haddii waxaa loo dhahay qofka mu'minka bakhiil ma noqdo, macnaheeda qofka mu'minka wuxuu aaminsan yahay Alle inuu u bedelayo. Haddaa wax bixiso, nabiga sal ly slam wuxuu ballan qaaday in jeebka wax kasoo baxaan Ilahay u bedelayo. Haddaadan Ilaahaas rumaysan tahay, nabigaas rumaysta, wax bixi. Haddaadan haddii kale bakhiil haddaa noqoto ma rumaysan waa macnaheeda waxaad aaminsan tahay inay kusoo noqonayn. Saas haddaad rumaysan tahay marka yani imankaa kaamil maaha. Marka wuxuu dhahay Ilaahu bakhiilnima kaa magan galay, wa acuudu bika min aljubni. Jubni macnaheeda waxaa waaye caksu lbakhiil waay. Waxaa macnaheeda bakhiilka waxaa waaye qof ka cabsanayo inuu fakhriyoobo oo mataqaana lacagta iska dhiibo. Kana waxaa qof ka cabsanaya inay dhibaato soo gaarto. Jubniga waxaa la dhahaa qof ka cabsada inuu xaqa sheego. Waxaa waaye waxaa la dhahaa huwa alkhawf aladi huwa dad aljidaac shujaaca, yani cabsi geesinimo kasoo horjeed waay. Qofki inuu mataqaana yani inuu mataqaana yani oo mataqaana ka cabsado inuu xaqa sheego ayaa waxaa la dhahaa mataqaana jubni la dhahaa. Inuu diinka Ilaahay sheego ama qof mataqaana boqora wax ka hor sheego ama inuu masaa'ilka xaqahayo Ilaahay mataqaana soo dejiyey inuu waasiciyo oo ummad u sheego ka cabsanayo naftiisa dhibaato u gaarto, qofkaasa waxaa la dhahaa jubni. Saas waay. Wa acuudu bika, Ilaah waxaan kaa magan galay, min an uradda ilaa ardi alcumri, Ilaahu in lay celiyo inaan daandaamoobo.
Ardil cumr waxaa qofka inuu mataqaana yani cimrigiisa marka ugu horeysa ilmaha garasho ma lahan, yani waa hadaaq iyo unbaa kusoo hara. Qofka markuu goboobo socodkaa ka dhumaya, masaajidka ma tegi karo, hadaaq mataqaana yani hadaaqoo kale unoqona, carruur carruur unoqona. Marka yani nuucaas u noqdo, yani inuu ummadda dhiba maahine wax dheef dhibaato adduunyada wax kale kuma hayo. Marka aradal culmi la dhahaa kaas, waxaa la dhahaa aradal cumri la dhahaa kaas. Marka Ilahi wuxuu weydiistay Nabiga sal ly slam in loo celiyo taas. Marka qof kastoo muslima asaga waqtigiisa ku tagayay dadka muslimiinta ayuu baraya inay mataqana Ilahay weydiisaan. Wa acuudu bika, Ilahi waxaan kaa magan galay, min fitnati dunya, adduunyada fitnadeeda ayaan kaa magan galay. Yani inuu adduunyada qofka ku fitnoobo oo Ilaahay subxana wa tacaala aakhiradiisa ay ka wareeriso, inuu aakhiradiisa ay ka wareeriso adduunyadiisa. Oo maanta Ilaahay subxana wa tacaala imisaa arkaysaa islaamkoodii gadanaya oo aakhiradooda intay suuq geeyaan adduunya ku gadanaya. Marka taasna mataqana Ilahay inay ku fitnowda adduunyo ama inaa mataqana Ilahi subxana wa tacaala, yani Ilahay subxana wa tacaala aakhiradaada wixii ku geynaya oo jannadaada ku geynaya oo Ilahay raalli kaaga ahaanaya wax ka qiimo badan ma laha. Wixii kasoo haro dhanna waa fitnada adduunyadeeda waay. Wixii Ilaahay jannadiisa ku dhaafsiinayo dhan waa adduunyo iyo fitnadeed. Wa cadaabi alqabri, iyo cadaabka qabriga ayaa Ilahu kaa magan galay. Xadiidkani intaas ayaan ugu soo gaabsanaynaayo, yani intaas waa horena u soo aragnay. Waxaa waaye adduunyada fitnadeeda iyo cadaabka qabriga intaba waxaa waaye Ilaahay subxana wa tacaala waxaa looga badbaadaa inuu qofka Ilahi subxana wa tacala Ilahay ku xiraado, Nabiga sal ly slam diinkiisa oo diinka oo nooga dhigana diinka dhigano. Sidaasoo kale wuxuu leeyahay: "Allahuma ini asaluka aljannata wa acuudu bika min annaar." Saas ayuu leeyahay. Xadiidkaasna mataqaana yani waxaa wariyey Abu Daa'uud ayaa wariyey. Sidaasoo kale ayaa mataqana yani Musnadka Axmedna oo ku jira, Bayhaqina mataqaana wuu wariyey sidaasoo kale. Wuxuuna ka wariyey sidaasoo kale lafdiga Ibn Maajahna oo ku jira, mataqana Abu Hurayra ayaa mataqana saas dhahaya, mataqana yani salaada taqul fi salaa, yani salaad dhexdeeda lagu dhahayo. Marka wuxuu leeyahay qofka Ilaahiis ayuu wuxuu weydiinaya, allahuma wuxuu leeyahay: Ilaah waxaan ku weydiistay, allaahuma inii aniga as'aluka waxaan ku weydiisanaa, aljannata, jannada ayaan ku weydiisanaa, wa acuudu bika min annaar, naarta ayaana kaa magan galaa. Xadiidkani waxaa la dhahaa yani qisow lahaa. Nin baa Nabiga sal ly sl, nabigu wuxuu ahaan jiray saxaabadiis wuu weydiin jiray, wuu ogaan jiray xaalkooda rab ayuu ogaan jiray. Markaasu wuxuu nin wuxuu ku dhahay, maxaa dhahdaa ku dhahay? Qaala nabiy sal ly slam rajul, nin wuxuu ku dhahay: "Kayfa taqulu fi salaa?" Yani salaadaada maxaa Ilahay ku barisaa oo weydiisataa? Qaal markaasu wuxuu dhahay ninki wuxuu dhahay: "Atashahadu, yani afcalu tashahud, yani waxaan sameeyaa tashahudkaan sameeya, aqulu tashahud iyo tashahudkaan dhahaa, wa aqulu kadib markaas waxaan dhahaa: Allahuma inii asaluka aljannata wa acuudu bika min annaar. Ilaahu jannadan ku weydiistay, naarna waa kaa magan galay." Markaasu wuxuu dhahay: Ama inii arrinku wuxuu yahay loo naqaye, laa uxsinu, ma wanaajinayo, Nabi Allow, dandanataka, yani hadalkaaga aad dhehayso. Dandana waxaa la dhahaa macnaheedii kalaam oo aad loo maqlaynin, oo yani marka qofka uu duceysanayo oo adkaarta akhrinayo cod ayaa ka soo baxay, codkaas ayaa dandana la yidhahdaa. Marka wuxuu leeyahay ninkii reebaadiya wuxuu ku dhahay: "Aniga wallahi Ilahan ku dhaartee, dandanadaada, Nabi Allow, yani hadallada kusoo celcelinayso oo tirada badan ku ducaysanaysid ma wanaajin karo. Walaa dandanata Mucaadin, yani Mucaad dandanadiisana ma wanaajin karo, eradu kusoo celcelinaya maanta inuu dhahay Mucaad." Mucaadna wuxuu ahaa nin saxaabiya, wuxuu ahaa oo caalim ayuu ahaa, Nabiga sal slam jaamacadii ka soo baxay. Laakiin wuxuu dhahay, faqaala Nabi sal ly slam wuxuu dhahay: "Xawlahaa nudandin." Yani ninkii wuxuu dhahay: "Anigu Ilaahay janno baan weydiistaa, naarna waa ka magan galaa. Ilaah baan ku dhaartee, yani Nabi Allah, waxaa ku soo celceliso dandanada oo ku dhadhawaaqdo iyo Mucaad wuxuu ku dhadhawaaqo, yani labada ma wanaajin karo." Laakiin fiir fiqigiisa iyo qiimihiisa saxaabigaas, wuxuu dhahay: "Ilaahay jannuun baan weydiistaa, naarna waa ka magan galaa." Markaasuu nabigu muxuu dhahay? "Xowlahaa nudandin." Intaas intuu dhexaysa un baa ku wareegnaa, meel kastoo loo dhaafi kara male. Waxa Ilaahay la weydiisto dhan waxay ku dhammaadaan Ilaahu jannaysii, naarna iga dheeray. Waxaan loo baahan yahay in loo maro dariiqii Nabiga sal. Saxaabigaasi ma ahanin inuu ku dhacay waxyaabo mataqaanaa nabiga diinkiisa khilaafsan iyo bidcooyin oo ku dhacay. Ilaahay qur-aankiisa iyo sunnadiisa inuu meel kaga gudbo maahan. Ilaahay wuxuu weydiistay, wuu kaabsamay. Ilaahay diinkiisa hadaa rabta inaad si xaqa u raadiso, Ilahay subxana wa taala diinkiisa kugu filan. Ilahay nabigiisa waxaa lagu dhahay: "Faidaa faragta fansab." Haddii aad dhammayso, dhibtoo oo wax kale qabo. Diinkan aa ujeedo tiraduu ka batay, Ilaahayna wuu nagu deeqay. Haddaad tirahda maanta inta Nabiy la yimiday ay la caaw dhan qabana, waa kaa badan yihiin. Waxaa waaye marka haddaa qof walbow waxaa loo baahan yahay inaan Allahaas ka cabsano Uguna dhowaano yani Ilahi subxana wa taala. Nabigaa sal sl hadda kahor ummahaatulmuminiin ayuu guri kaga tegey, Umuna Juwayriya ayuu ka tegey. Markaasuu guri ka baxay subaxdii ayadoo mataqaana yani gogashi ay ku dukatay fadhisa oo Ilaahay mataqaana yani Ilaahay xusaysa oo dikri alle ku jirta. Markaasuu barqanki usoo noqday. Markaasuu wuxuu dhahay, "Maxaa samaynaysay?" ou dhahay. Markaas waxay dhahday, "Saakay ilaa hadda gogasheedan fadhiyaa, Ilaahay aan mataqaana yani xusaay." Markaasu wuxuu dhahay, "Arbaca kelimaat aan dhahay ayaa mataqaana yani ayaa haddaan ayaana ka badan," u dhahay, intaa maanta dhigaysay. Markaasuu wuxuu dhahay ayuu baray. Marka yani arbaca kelimaat oo aan ku dhahay mataqaana oo aniga aan dhahay ayaa mataqaana intaa maanta na dhehaysay ka badan mataqaana yani intaa mataqaana dhahday. Wuxuu nabiga sal ly slam uu u dhahayay sidaas waxay tahay Ilaahay subxana wa tacaala in laga barto yani culummada. Ilahi subxana wa taala wuxuu leeyay, "Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Ilaahay waxaa ka cabsada culummada, addoommada mataqaana addoommadiisa waxaa ka baqa culummada ayaa ka baqa. Culummada waxay yaqaanaan jid dhow oo Ilaahay subxana wa tacaala lagu gaaro ayay yaqaanaan. Sidaasuu nabiga sal slam wuxuu bari jiray saxaabadiisa jidka dhow oo lagu gaaro. Ilahay hadduuna yidhaahdo noo waasiciyo, wiigga dambe ayaa kelimadahaas idinkugu bilaabi doonaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astagfiruka allahuma watuub ilayk. Sal Allah ala nabiyina Maxamed, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.